Warbaahinta caalamka oo dhan xalay waxaa ku dhacday hoos ka sii, sababtoo ah iyadoo indhaha ku hayso Iiraan iyo waxa ka socda kanaalka Hormuz iyo dhaqdhaqaaqyada Mareykanka iyo ma la gaaray xilligii la duqey lahaa Iiraan, ayaa mar qura waxaa dhawaaq xooggan kasoo yeeray dalka Mareykanka. Waxaa la soo daayay 3 milyan oo faylashii Jeffrey Epstein ah. Jeffrey Epstein, haddii aadan aqoonin, waa nin isku dila xabsiga dhexdiisa, islamarkaana ku eedeysanaa inuu ka ganacsan jiray jirka gabdhaha yaryar, islamarkaana u gey jiray dad madax oo waaweyn oo ka mid yahay Bill Clinton, islamarkaana uu ku jiro nin lagu magacaabo Amir Andrew oo kasoo jeeda boqortooyada Ingiriiska. Trumpna wuxuu ka mid yahay dadka eedahaasi loo haysto, balse waxaa la arkaa keliya faylal iyo sawirro caadi ah. Haddaba saameynta ay leeyihiin 3 milyan oo documenti in la soo daayo ayay dadka qaarkood waxay ku tilmaameen waa dhulgariir ku dhacay Trump iyo kooxdiisa. Haddaba faylashaasi Trump waxay ka dhibayaan, Trump waa waxa uu ugu neceb yahay dunida in loo sheego. Haddii aad rabtid Trump inaad ka xanaajisid ama inaad ka caraysisid aad rabtid, waxaa lagaa helay faylasha Jeffrey Epstein bis inaad dhahdid ayaa kaa badan. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Inta documenti ee lasoo daayay, imise documenti ayaa video ah, imise ayaa sawir ah, imise ayaana muuqaal ah, imise ayaana la xiriira fadeexooyin? Haddaba arrintaani siday u saameyn doontaa gulufkii colaadeed ee ka socday Bariga Dhexe? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale si qoto dheer u faaqidi doonaa xilligaani waxa kusoo aadiyey xasaasiga ah. Ma waxa uu doonayaa Trump inuu nagaado annagoo ka mashquulshan feelasha Jeffrey Epstein inuu weerar ku qaado Iiraan? Miya uu doonayaa? Sheekadeena iyo barnaamijkeena maanta ayaan kusoo qaadan doonaa, balse sheekadaani musiibo ka weyn iyo dhibaato ka weyn oo la maqli lahaa maanta ma jiro. Waxaana idin sheegi doonaa xilliga kama dambaysta ee Trump uu doonayo inuu dhacdadaani iyo inta buuqaani uu socdo uu nooga hoos qariyo. Saaxiibayaal, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, iyadoo dunida ay ku mashquulshan tahay Bariga Dhexe, kanaalka Hormuz, Iiraan ma la weerari doonaa, maxaa ka dhici doona halkaasi, annagoo halkaasi taagan ayaa mar qura waxaa isbedelay cajaladii siyaasadda iyo warbaahintii caalamka, waxayna ku laabteen dalka Maraykanka. Kuwii Maraykan ka yimid Maraykan ay ku laabteen, kuwii kalena waxay bilaabeen inay Maraykanka naftirkiisa ay tabiyaan. Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ayaa waxay soo daysay 3 milyan oo fayl oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Haddaba Jeffrey Epstein waa nin gabdhaha jirkooda ka ganacsan jiray, ganacsado ahaa, islamarkaana gabdhaha yaryar oo 13 iyo 12-ka jiro ilaa 14-ka jiro ayuu wuxuu u ballami jiray niman waaweyn oo madaxa, waxaana faylashiisa lagu eedeeyaa rag badan oo waaweyn oo dunida maanta ku nool. Haddaba sheekada ninkaasi waa sheeko soo bilaabatay sanadii 2019-ka. Xabsiga ayuu isku dhex dilay, dadka qaarkoodna waxay dhahaan waa la dilay ninkaasi. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xubin ka tirsan Mossad, islamarkaana uu dadka u rakaatay jira Mossadka si ay ugu shaqaystaan. Haddaba Jeffrey Epstein faylashiisa dhowr jeer oo hore ayaa lasoo daayay, Trump ayaa laga helay, waxaana la sheegaa Trump inuu u rakaataysan yahay kooxdaasi aan magacooda soo sheegnay, islamarkaana ay mar kastaba ku handadaan ama ku boolin gareeyaan inay faylashaasi soo day doonaan, oo Trumpka aan la hadlayno waaba nin fara laga haayo. Haddaba Trump wuxuu dunida ugu neceb yahay faylasha Jeffrey Epstein in lagala sheekaysto. Faylashaasi si uu qariyo iyo dhacdooyinkooda soo u qariyo, xitaa wax walba ayuu sameeyey. Hadda wuxuu guux ku abuuray Bariga Dhexe iyo Iiraan si faylashaasi warbaahinta uga jeediyo. Waa uu ogyahay faylashaasi inay saameyn ku yeelanayaan. Haddaba faylashaasi waa 3 milyan oo fayl, 180,000 waa sawir, halka 2,000 oo faylna ay yihiin fiidiyoyaal. Haddaba xogtaasi oo dhan ninkaan intuu ku qari jiray, waxaa la sheegaa ninkaasi gabdho yaryar oo aan qaan gaarin inuu u ballami jiray niman madaxa, kadibna uu isku gey jiray jasiiradda lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Jasiiraddaasi madaxda markay tagaan wuxuu ku xiri jiray qolalka ay waqtiga ku qaadanayaan kaamirooyin. Wuxuu ku dul gamba jiray inay tahay goob massage. Wuxuu dhihi jiray madaxda waxaa laydin sameynayaa massage, wuxuuna halkaasi gabdhaha u gey jiray inay massage sameeyaan. Wuxuu dhihi jiray shaqadaa qabanaysiin waa massage, balse qolkaasi waxaa ku dheganaa kaamirooyin. Kadibna wuxuu duuba jiray dadkaasi madaxda ah, wuxuuna ka heli jiray muuqaalo rakaata ah. Marka ninkii noocaas ahaa waa la qabtay.
Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii fadiixadiisa laga cabsadana oo dadka elite-ka siyaasadda Maraykanka ay ka cabsadeen, ninkii waa ay dileen. Haddaba ninkaani yaa faylashiisa kasoo muuqda maanta? Elon Musk ayaa kasoo muuqday, Trump hore ayuu uga soo muuqday, sidoo kale Bill Clinton waa kasoo muuqday, waxaa kasoo muuqday guddoomiyaha jaamacadda Harvard ayaa kasoo muuqday, wasiirkii cadaaladda Maraykanka ee hore ayaa kasoo muuqday, waxaa kasoo muuqday la taliyaal waaweyn ayaa kasoo muuqdeen, ganacsato ayaa sidoo kale kasoo muuqdeen faylashiisa. Faylashaasi way kala duwan yihiin: qaar sawiro laga hayo, qaar muuqaalo laga duubay, qaar la helay emailo ay u qoreen islamarkaana wax ka codsanayaan Jeffrey Epstein. Waxaana kamid a dadka emailada laga arkay nin Soomaali ah oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana leh shirkadda lagu magacaabo Telesom. Warbaahinta ayaa tabinayaan, annaga wax dhab ah iyo wax been ah inay tahay wax aan ka ognaha ma jiraan. Haddaba eedeeda qaadi ma karayno. Haddaba maqaalkani dheer ayaa laga qoray, waxaana lagu qoray Somali Stream ee dhowr saacadood ka hor markii aan barnaamijkani duubayno. Haddaba arrintaasi waxay ka dhigan tahay in ninkaasi uu ka hayo dad muuqaal, dadka qaarkood uu ka hayo sawiro, dadka qaarkood wuxuu ka hayaa emailo ay soo direen ay ka codsanayeen waxyaabo gaar ah. Hadda Trump waxyaabaha lagu eedeynayo ugu waaweyn waxaa kamid ah inuu u diray sawirka gabar qaawan oo uu sawir ka qaaday, kadibna goobaha xasaasiga ee jirka haweenka ayuu saxiixiisa ku qoray. Trump faylkaasi ayaa lagu eedeynaya, balse faylkaasi oo uu ka dagaalamay inuusan banaanka imaan, sababtoo ah dowladdii iyo waddanka isaga ayaa maamulayo, isaga ayaa madax ka ah. Haddaba haddii aad doonaysa xitaa waa ogaa kartaa oo wasaaradda cadaaladda Maraykanka boggooda ayaa lasoo dhigay. Haddaba Trump waxaa laga hayaa fadeexooyin badan oo waaweyn, balse maadaama isaga uu maamulayo dowladdii maamuleysay faylashaasi soo daynaysay, waa laga reebay. Bill Clinton oo kale xoogga ayaa la saaray. Hadda waxaaba soo baxay alaleeyahay Elon Musk, odagii dhahayay waxaan ahay nin ka imaada dhul kale. Haddaba faylashaasi iyo fadeexadooda waa ay gelgeleen raayul caamka Maraykanka. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin inta aan ku mashquulshanahay faylashaasi ayaa laga yaabaa Trump inuu weeraro Iiraan, oo waxaa ka dhiman saacadaha soo aadan Iiraan waa la weerarayaa, waxaana lagu soo aadinayaa 1da ee Febraayo oo ah isla xilligii jamhuuriyaddani Iiraan ay qabsadeen wadaadadani, isla markaana boqortooyo ay ka bedeleen una bedeleen magaceeda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilligaasi oo ku beegan 1da Febraayo sanadii 1979-kii. Haddaba Trump iyo faylasha Jeffrey Epstein kalama haraan. Trump wuxuu necab yahay saddex mowduuc. Trump saddex mowduuc ayuu dunida ugu necab yahay maanta in lagala hadlo. Faylka koowaad waa faylkan la xiriira Jeffrey Epstein. Faylka labaadna waa faylka la xiriira caafimaadkiisa. Trump caafimaad qabta haddii la dhaho, ama faylka caafimaadkaagii, baaritaankaagii iyo iskaankii lagu saaray natiijadooda banaanka keen, waa uu caroonaya. Warbaahinta wuxuu ula dagaalana inta badan waa su-aashaasi. Faylka saddexaadna waxay tahay Maraykanka markii lagu soo dooranayay America First ayaa lagu soo doortay, kooxdii MAGA iyo adigaba waa kala jabteen, maxaa dhacay? Waxyaabahaasi oo dhan ayuu dunidu necab yahay. Marka Trump saddexdaasi mowduuc dartooda dunida dhan oo u qaribaya. Waxaana iska cad dagaalkii Minnesota uu ku qaaday inuu ku doonayay inuu abuuro raayul caam cusub. Saaxiibayaal, marka odagii Trump ah waa haysataa, balse waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto oo uga faa'iideysto sidii abaalmarintii Nobel Peace Prize ee Maria Machado la siiyey oo uu ka faa'iideystay. Wuxuu ku weeraray abaalmarintii gabadhaasi la siiyey ee ninka ahaa Nicolas Maduro, xabsi ayuuna dhigay. Hadda waxaa laga yaabaa inta aan mashquulshannahay oo aan ku mashquulshannahay faylasha Jeffrey Epstein inuu Trump weeraro Iiraan, kadibna halkaasi uu xukunka ama nidaamka inuu ka tuuro isku dayo wadaadka lagu magacaabo Cali Khamenei. Haddaba saacadani warbaahinta Maraykanka waxay ku mashquulshan tahay sidii baaritaan dheer ugu sameyn lahaayeen 3 milyan oo documenti, waxayna qaadan doontaa waqti dheer. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in saacadaha soo aadan warbaahinta Maraykanka ay qabsan doonaan faallooyin iyo warbixino dhaadheer oo laga soo qoray arrintan Jeffrey Epstein. Marka arrinta waxaa nagu dhacday hooska si caadi ayaa nagu dhacday. Odaygii Trump ahaa, annagoo ku mashquulshan ee Iiraan iyo wixii ka socdo, annagoo falanqeynayna Iiraan iyo maxaa la sheegay, ayuu mar qura nagu booday, isla markaana mar qura cajaladii loo wareejiyey dalka Maraykanka iyo faylasha Jeffrey Epstein. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa wixii halkaasi kasoo kordho iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo tabiyo. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la ansixiyey maalgelinta Dowladda Maraykanka qaybahooda kala duwan bajetkoodii ayaa loo ansixiyey, Koongareeska Maraykankana qalinka ay ku duugeen, marka laga reebo Wasaaradda Amniga Gudaha, taasi oo la beegsanayo islamarkaana lagu heesto wixii ka dhacay Minnesota iyo Minneapolis, halkaasi oo lagu dilay laba qof oo Maraykana, islamarkaana gobolka Minnesota loogu bedelay goob ciidan muddo 90 maalin ah. Haddaba arrintii ayaa loo daba joogaa wasaaradda lagu magacaabo Wasaaradda Amniga Gudaha. Kristi Noem marka waxay wajahaysaa culays culus oo weyn ayay wajahaysaa. Saaxiibayaal, waa arki doonaa arrintaasi iyo wixii kasoo kordho xaaladihii ugu dambeeyey iyo warbaahinta caalamka wixii ay ka qoraan ee arrintaasi la xiriirta bajetka Maraykanka oo Koongareeska Maraykanka ay ku dhegeen. Arrintaasina waxaa u ololeynayo ee dimuqraadiyiinta oo doonayaan in Kristi Noem meesha laga saaro. Haddaba dhanka Iiraanna, Iiraan waxay kusoo dareen dagaalkii socday iyo ololihii iyo gulufkii dagaal ee laga cabsi qabay, waxay kusoo dareen markab caadiya oo loo adeegsan jiray markab ahaan. Markabkii ayay waxay u bedeleen xarun laga rido diyaaradaha daroonka. Markabkaasina waxaa loo bixiyey Shahiid Baaqiri. Haddaba markabkaani cusub ee kusoo biiray saaxada dagaalka ee dowladda Iiraan wuxuu noqonayaa tallaabo ay hore u qaaday. Haddaba markab caadiya oo diyaaradaha xambaaro miyay samaysan kartay? Waa maya, cunaqabateyn culus ayaa saaran. Haddaba markabkaani oo kusoo biiraya agabka military ee Iiraan waxa uu yahay markab xambaari karo diyaaradaha daroonka ee loo yaqaana Shaahid. Markabkan waxaa loogu magac daray Shahiid Baaqir, wuxuuna dhererkiisa gaarayaa ilaa 250 mitir. Haddaba ballaciisa ayaa gaarayo 50 ilaa 40 mitir intuu dhexeyso ayuu gaarayaa. Haddaba markabkaani cusub ayaa waxa uu leeyahay muwaasafaad gaara. Waxaa saaran matoor weyn, waxaana muuqata in uu yahay markab u eg maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxa uu leeyahay goob laga rido ama laga diro diyaaradaha, wuxuu leeyahay garoon yar oo ay diyaaradahu dib ugu soo laabtaan, sidoo kalena wuxuu leeyahay tilmaamo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka lamid ah. Haddaba Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ayay waxay waday in isdiyaariso, islamarkaana ay isku diyaariso ka hortagga weerar kasta oo kaga imaado Maraykanka iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka ee ku sugan badaha u dhow ee Iiraan. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Iiraan agabkeeda military inay kusoo biirisay qalab cusub, islamarkaana waxay doonaysaa inay ku balance garayso dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe. Saaxiib yaal, dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo wixii kusoo kordho waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena kale. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena maanta. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe xiiso leh, bye bye.